Manchester City miisaanka culus weli waa la qaban la'yahay. Hal gool ayay kaga filnaatay kooxdii Southampton ahayd inay ku muquuniso. Caawa ciyaar aad u adag ayay kala kulantay kooxda Southampton. Markii xaqiiqda laga hadlo, ciyaar aad iyo aad u xiiso badanaa daawanay, weerar iyo weerar celis ah. Kooxda Southampton bandhig heer sare ayay kusoo bandhigtay garoonka Al Itixaad. Mar kastana, daqiiqad kastana, City waxay cabsi ugu jirtay in ciyaarta laga bareejeeyo, laakiin markaa eegtid bandhiga Manchester City ee garoonkooda kusoo bandhigeen, aad buu u sareeyey kooxda. Markaa eegtid, fursado badan ayay iska lumiyeen. Ninkii Haaland ahaa caawa, ninkii Ramsdale ahaa, goolhayihi Arsenal kasoo tegay, hadduusan ahaan lahayn maanta Southampton shan gool iyo lix gool way u qalantay. Maxaa yeeley sideed fursad ee shabaqa ay ku aadiyeen ayay mid ka mid ah oo keliya ay ka dhaliyeen, taasoo ku tuseyso caawa inuu aad ula ciyaaray goolhaya ninkii Arsenal kasoo tagay Ramsdale, inuu caawa aada ula ciyaaray. Sidoo kale Southampton ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayay kusoo bandhigtay garoonka Manchester City, iyadoo Al Itixaad adoo joogtid inaad sidaan u ciyaartid. Sidoo kale kubadaha aad bay usoo dhisaayeen, bokiska Manchester City way tegaayeen, laakiin dhamaystirka iyo ma jirin goolal halis ah oo City maanta la dhihi karay waa lagu bareejeyn karay. Laakiin markaa eegtid caawa Guardiola, ninkan ani horaa idinkugu sheegay, ninkan Guardiola Manchester City intuu joogo waxa waaye kooxdan siduu rabo u maamulaa. War ma soo helaysid koox Manchester City oo kale ah oo sida la rabo loo maamuli karo. Waraa fiiri kooxaha City la xifaaltamayo, hal line up oo sax ah markaad fiirisid, inta kale ma ahan xidigo. Maanta xidigahan Manchester City ay haystaan oo kale ma ahan. Waraa Guardiola maalin kasta shaxuu ku baraa, maalin kasta xidigaa laguu soo gelinaa. Laba iyo saddex kooxdan hadday ka maqnaato muhiimadda ma ahan. War fiiri maanta Arsenal oo kale, Saliibaa maqan, waa cabsanaynaa ay ku leeyihiin. Sidoo kale Saaka la-aantiis ma socon karno. Maanta Liverpool hadday Saalax mise xidigo waaweyn ay waayaan, ma socon karno aa lagu leeyahay. Kooxdaana fiiri, xidiga ugu muhiimsanaa ayaa ka maqan, weli waa la dhaqaajinaya De Bruyne. Sidoo kale maanta line upka waxaa ka maqnaa ninkii Doku ahaa oo tarbuunka ka daawanaya oo dhaawac kaga maqnaa kooxda. Sidoo kale Grealishkii xataa oo bedelka lagu soo gelgelinaya xataa waa sii dhaawacan yahay. Haddana weli still way sii guuleysanaysaa Manchester City. Marka kooxda markay tahay koox guuleysta ah mise koox dhaqaaqaysa markay tahay, calaamadahaasaa lagu gartaa. Ninkan Guardiola ma ahan nin tacticadiisa iyo shaxdiisa iyo planka uu ku ciyaaraya la fahmi kara ma ahan. Marka guulahan markuu gaaraya waxaa ka dambeeya hadda tababaryaal badan oo xataa Arteta oo kamid yahay ninkan koobiyeenaya arkay. Ninkan ma ahan nin la koobiyeyn kara, ma ahan. Wara maalin kasta shaxa lagula imaanaa, xidig aa arkaysa dhex inuu ku ciyaaraa, duba laguu geynaa, taraa laguu geynaa, undishaa laguu geynaa, tobanaa laguu geynaa. Caawa ninkii Nunes ahaa waa lagu soo bilaabay garabkan oo Doku ayuu saarnaa. Caawa ninka aad oo u ciyaaray, caawa habeenkiisa ahayd, goolka xataa asigaa caawiyey. Ninkii Bernardo Silva iyo asiga iyo Haaland caawa aad iyo aaday u shaqeeyeen. Ninkii Savinho ahaa xataa aad u shaqeeyay asiga naftirkiisa, fursado badan oo ka cuni kooxda. Haaland still wuu soo laabtay, dhalintii goolasha wuu kusoo laabtay. Horaa idinkugu sheegay ani, Haaland intuu idinku hurdaayo shaqaysta idin dhahay. Waa warkeyga waa maqli weyseen, waa shaqaysan waaseen. Waraa 10 gool asoo leh aa ninkan soo gaari weyseen. Dhowr iyo saddex kulan miya ay afar kulan miya gool ma dhalinin ninkan. Wax ka daba imaadaa la waayay. Asaa soo laabtay, asoo farqaha saas loogu dhegan yahay, sidaas loogu dhegan yahay, la jiidayo fanaanada saas loogu jiidayo oo goolka kaa dhashana. War ninkan xoog kuma celin kartid, jiidoo kuma celin kartid, madaxaa lagugu dhalinaa, ciribaa lagugu dhalinaa, adoo sii jeedidaa lagugu dhalinaa, adoo soo jeedidaa lagaa dhalinaa, adoo jiidaysidaa lagaa dhalinaa. Wax aa ku joojin kartid Haaland ma jiro. Xidigaha number 9-ka ka ciyaara waqti xaadirkan, xidig Haaland ka wanaagsan oo maanta aan kuu soo qaadan karo ma jirto oo dhammaystir markii la dhaho. Number 9-ka waa inuu shaqadiisa qabsan karaa sida Haaland oo kale. 10 gool aan kuusoo dhigaa, hala io dhaline, taas aniga number 9 kuguma qiri kara ani inaad tahay. Marka caawa City ninkii Kovacic ahaa dhexdaa number six-ga aaduu u qabsaday. Ninkan Manchester City koox difaac lagu celin kara ma ahan haddii xataa u gashid, maxaa yeelay hal dhex oo seya lagu dhigaa oo difaacaas ilaaliya, inta kale waa lagugu soo fasaxa. Ninka seega afar ninaa ka horeeyaan, afar nin aa ka horeeyaan: Savinho, Ninkii Bernardo Silva ahaa, Nunes, ninkii kale ahaa, ninkii Foden ahaa, Haalandna waa kuu tuuraya. Intaan aan kuu tiriy waa xidigo wada weerar ah, daqiiqad kasta halis ku gelin kara, fursado kugu abuuri kara. Haaland caawa si kasta aa kubad loo siiyey, si kasta aa loo caabiyey, haddana halkaas goolaa kaga filnaata Manchester City. Ramsdale sideed kubad aa lala kortegay shabaqiisa oo lagu aadiyey face ka face. 20 ugu yaraan fursadaa lagu helay, laakiin sideeday ku aadiyeen Manchester City, haddana halaa ka dhashay, taas oo dareemi kartid in Ramsdale oo caawa la ciyaaray kooxda Manchester City. City sidoo kale waa lala ciyaaray. Southampton kubad aad u qurux badan ayay kusoo bandhigtay Al Itixaad, fursado badan ay abuureen box-ka City, daqiiqad kastay tagaayeen, cabsi badan ay ku daawadeen taageerayaasha Manchester City. Haddana still kooxdan weli waa number one waay, koox ka awood badan ma jirto Manchester City horyaalka Premier League. Caawana hogaamiyeyaasha waay intii laga ciyaarayo kulanka Liverpool iyo Arsenal. Anaga ballanqaad le sii wadanaa, maxaa yeelay kooxdaas wixii ciyaartaas kasoo bixi karta cid sheegi karta ma leh. Sagaalkii ciyaar ee la ciyaaray Premier League, City still koox ilaa hadda laga badiyey ma ahan, ilaa hadda lama garaacin, hal kulan oo Newcastle bis ee bareejo gashay. Marka kooxdan cid wax ka qaban karta male. Miisaanka culus markaan ku dhahay, koox awood badan balan wadata, dhinac kasta ka dhisan ayay tahay kooxdan. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City. Koox haddaadan City camal u wadanin, walaaloo iska joog magaalkaaga, ciyaar shaqa kuma leedid. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City. Videogan xaqiisa siiya, like-ta saara, share gareeya. Aada umahadsantihin.